Meesha tan annaga hadda isbuucaan sii joognaa, inta shaqadeenu ka soo dhodhowaanayna waa sii joogaynaa. Ciidamaa jooga oo amni oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Dowladda Soomaaliyeed kuwana waxay siisaa mushaar, kuwana weli waxbaa ka kala dhiman oo koontooyinkii loo sameynaya ciidamada Soomaaliyeed hadda iyo sawiradii iyo waxbaa ka dhidhiman. Ciidamadaas waxaa ka mid ah sida kuwa booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle oo dowladda u diiwaan gashan, kuwa asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle oo u diiwaan gashan dowladda, kuwaasaa ka mid ah. Kuwa kale hadda walaxaan waayne kama maqal, laakiin kuwaasu 5 bilood wax ma arag, kuwaasu 5 bilood wax ma arag. Waxaan codsanoo dowladda Soomaaliyeed ka codsana ciddii ku shaqalay inay u soo dirto waxa ka dhiman ay u dhammaystirto, xaquuqdoodiina ay helaan. Ayaga hadda shaqadooda anay ila shaqeeyo hayaano, shaqadooda waa hayaano, annaga caddaynayne shaqadii qaranka Soomaaliyeed oo ugu talagalay ama dadka Soomaaliyeed ugu talagalay ama Hirshabeelle iyo uga wakiil ahaayeen waa hayaano, anaa caddayna kuwa gobolkan jooga ama Hirshabeelle jooga. Laakiin de 5 bilood niman mushaar qaadan, wakhtigaana jooga, saaxiibulciyaalna ah, si meel loogu haayo ama loo amraa waa adag tahay. Ayagii taliyaashuna waa isku wareerayaan, madaxda maamulkii taliyaashuna waa isku wareerayaan, ciidankii taliyaashuna waa isku wareerayaan. Dowladdayna sharaf kale waxaan ka codsanaa marka inay arrintaas bal si xayiya u soo fiiriso, arrintaas ciidamada iyo mushaaraadka iyo waxyaabaha ka dhimanoo sixitaanka u baahan. Wax la isku diidan yahay ma jiraan, laakiin waxaan ogahay in wax sixitaan uu dhiman yahay, wax sixitaan in mashquul jiraan ogahay, aan xumaan kala jirinaan ogahay. Waxaan ku ammaana dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta, waxyaabahaan ku ammaana waxaa ka mid ah mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha. Waa ku ammaanaynaa ayadana, waxay qabato waa ku ammaanaynaa. Waxaanan codsanaa wixii kale in dadka ahalka u ah inay la sheergareeyaan, go'aanka ugu dambeeyana ayagu lahaadaan. Aadaad u mahadsan tihiin. Haddii hadalkayga si loo arko, ilaahaygoogoo siyan uga jeeda iyo qofkan ku xaganaa iyo qoladan ku xaganaa ma jirtee, garashadaydaa sidaa wanaagaan uga jeedaa. Haddii saas loo arkana waa ka mahad celinaa, ciddii dhibsatana waa ka raalli garaynaa, waana mahadsan tihiin.